Wasiirka Gaashaandhigga Israa'iil ee Israel Katz ayaa maanta oo Talaado ah ku dhawaaqay in duqeyn milatari oo dhacday xalay lagu dilay sargaalkii ugu sarreeyay dhanka amniga ee Iiraan, Cali Larijani, iyo la taliye sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda shaaciyay inay dileen Jenaraal Gholam Reza Soleimani oo ahaa madaxa ciidamada iskaa wax u qabsiga ee loo yaqaano Basij, kuwaas oo hoos yimaada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa si degdeg ah u xaqiijin dhimashada labadan mas'uul. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in dhowaan la baahin doono fariin kasoo bixi doonta xafiiska Larijani. Dilalkan ayaa mar kale meesha ka saaraya hogaamiyeyaasha ugu sarreeya ee nidaamka wadaadada Iiraan kadib duqeyntii dhacday 28-dii Febraayo ee lagu dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullahi Cali Khamenei, oo ahaa 86 jir. Larijani iyo taliyihiisa Basij ayaa xalay la ciribtiray, waxayna ku biireen Khamenei oo ahaa madaxii barnaamijka gumaadka iyo dhammaadka kuwii laga ciribtiray isbahaysiga sharta ee ku jira moolka naarta, ayuu Katz ku yiri bayaan uu soo saaray. Larijani ayaa kasoo jeeda mid ka mid ah qoysaska siyaasadda ee ugu caansan ee Iiraan. Wuxuu horey usoo noqday afhayeenka baarlamaanka iyo la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda, waxaana loo magacaabay inuu la taliya dhanka istiraatiijiyadda ah u noqdo hogaamiyihii dhintay ee Khamenei intii ay socdeen wadahadaladii nukliyeerka ee lala yeeshay maamulka Trump. Sidoo kale wuxuu soo noqday xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan oo ah hay-adda ugu sareysa dhanka amniga ee dalkaasi. Larijani oo dhashay 3-dii Juun ee 1958 ayaa bishii Janaayo waxaa cunaqabateyn kusoo rogtay waaxda maaliyadda ee Mareykanka xilli xukuumadda Tehraan ee si rabshado wata u caburisay banaanbaxyo ruxay guud ahaan dalkaasi. Waaxda maaliyadda ayaa ku sifeysay inuu ahaa mas'uulka qaabilsanaa isku duwidda jawaabta laga bixiyey banaanbaxyada, isagoo ku hadlaya magaca hogaamiyaha sare ee Iiraan. Larijani wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii Iiraan ee ugu horreeyay ee ku baaqa in gacanka hadal lagaga jawaabo dalabaadka sharciga ah ee shacabka Iiraan, ayay tiri waaxda maaliyadda Mareykanka xilligaasi. Banaanbaxyadii dalkaasi ka dhacay bishii Janaayo iyo caburintii dhiiga badan ku taatay ayaa galaaftay nolosha kumanaan qof, halka tobanaan kun oo kalena la xiray. Larijani ayaa wuxuu ahaa shaqsi awood muxaafid ku dhex leh nidaamka dowladda Iiraan, wuxuuna xilka afhayeenka baarlamaanka hayay intii u dhexeysay 2008-dii ilaa 2020-kii. Si kastaba ahaatee, markii Iiraan ay dareentay cadaadis isa soo taraya oo kaga imaanaya dibadda iyo gudahaba, Larijani wuxuu bilaabay inuu soo saaro hanjabaado aad u mayal adag. Walaalkiis Sadiiq Larijani ayaa isna horay usoo noqday madaxa waaxda garsoorka ee Iiraan. Marxuum Khamenei ayaa sanadkii 2021 ka hor istaagay Larijani inuu u tartamo xilka madaxweynenimada kadib markii uu isku muujiyey inuu yahay musharax haldoon ah oo taageeridoon ah in Tehraan ay dib ugu laabato heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015 lala galay quwadaha adduunka. "Waxaa gutay waajibaadkaygii oo aan ku lahaa Ilaahay iyo qaranka qaaliga ah hortooda, waanan ku qanacsanahay," ayuu Larijani xilligaasi kusoo qoray bartiisa Twitter.